Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhambaal hambalyo ducaa u dirayaa ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga oo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka si habsami leh looga wada fadhiistay fasalada sideedaad dugsiyada dhexe iyo afraad ee dugsiyada sare ee dalka. Imtixaankan oo ay u fadhiisteen arday tiradoodu gaadhayso 40,000 oo arday ayuu madaxweynuhu u diray dhambaal hambalyo oo uu kula qaybsanayo farxadda iyo raynraynta ay ardaydaasi saako ku galeen imtixaankaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ardayda tirada badan oo ah markii ugu horreysay oo tiro intaa le'eg ay u fadhiisato imtixaanka shahaadiga in Alle u fududeeyo kuna guuleeyo geediga waxbarashadooda oo ay wadeen lana barbar taagnaayeen waalidkood. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ardaydaasi u rajeeyey inay guul ka gaadhaan mustaqbalkooda waxbarasho, dalkooda iyo dadkoodana ku anfacaan, halkaana ay ka sii wadaan hayaankooda waxbarasho. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.